Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee qiimaha badan una adeegta bulshadan, cidna aysan ku garab taagnayn, sida hagar la-aanta ah ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Intaas salaan kadib, waxyaabaha dhacay waxay noqoto wax filawa ah. Baarlamaankii Soomaaliya ee waqtigiisii dhammaaday ayaa wuxuu ku gebagaboobay howshiisii ayaxtag eelna rid. Waqtigiisii markuu dhammaaday, inuu ummaddan wax tara meeshii laga filayey, wuxuu taray iska daaye, ayadiiou gebagabadii dhibaato uga tegay. Waad la socotaan, waa kii sameeyey muddo kororsi. Muddo kordhintaas oo u sameeyey xafiiska madaxweynaha iyo iyaga naftigooda. Maxaa ka dhasha waayo? Marka waxaa ka dhashay kofalti siyaasadeed oo hor leh oon markii hore taagnay, kaasoo ah heer uu gaaray hay-adihii amniga inuu cagaha la galo. Ewel waxay joogtay siyaasiyiin. Taasi waxay ka dhalatay bulshadii gobolka Banaadir ku nooleed ee duruufo caafimaad ku gadaamnaayeen, ee duruufo kaleeto oo abaara ku gadaamnaayeen, kuwo amni darro oo ayaga u qaasa ay haysteen, in ay barakac qaybo ka mida magaalada Muqdisho barakac uu ka dhaco. Arrintaas markaa waa arrin aad u xanuun badan. Waa arrin baarlamaanka Soomaaliya ee hadda joogaahi oo kusimaha ah oo waqtigiisii dhammaaday taariikhda u galay, laguna xusiisan doono wixii uu ka tegay. Waxyaabaha ka dhashay oo aad u xanuunka badan waxaa ka mid ah in tii ugu dambeyda ay xala dhacday oo taliyihii hore nabad sugidda qaranka in isigoo socda oo waddo maraya oo howlihiisa u socda in tuur yare la weeraray, oo xala tuur yaroon ku niqiina nimaan hadlin, afgaaban, cidnana aan ku xadgudbin, nin dowladnimada jecel aan ku niqiinay, xalay dhawaaqa ka yeeray. Marka dhawaaqaas waxaa ka keenana wuxuu ka dhashay kofaltiga ay abuureen, asigoon abuurayn baarlamaankii waqtigiisuu idlaada. Taas marka waxaan leenahay, marka koowaad, bulshada gobolka Banaadir ku nool waa bulsho dhibaata daashatay, waa bulsho dhibaatada Soomaaliya caamka ah mid u qaas ay ku dhacda, waa bulsho maanta mid kale aysan qaban. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa aan cod dheer ku leyna, ha lagu soo noqdo miiskii wada hadalka. Dheda roob noqon mayso. Waxa baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyana waa dheda roob noqon mayso, dheda waayo, yaan lagu kahdoomi. Miiska wada hadalka ha lagu soo noqdo. Ummadda Soomaaliyed waxay u baahan tahay samata bixin, badbaadin, aayahooda cid ka fekertay u baahan tahay, ee cid iyadu iska fekerta uma baahno. Cid iyadu iska fekerta uma baahno. Ninkii asigu aan heli karin inuu inta doorasho aado mar kale inuu tartamo aan heli karin oo aan geysan waxqabadkii oo isku soo sharaxi lahaa, afartii hore ha deeqdo, yuusan ummaddan dhibaataynin. Hadduu biilo kara waa biishay, wuxuu u qabto hadda lagu xusayo oo ammaan ku mudan yaha ma jirto. Ha daayaano, ha ka hor wareegaano, ummaddaanu doorasho ha aado. Waa xalka dawada u ah cudurka siyaasadeed ee Soomaaliya, afartii sanaba in mar doorasho la aado. Ciddii Ilaahay u qadaro ayaana ku soo baxay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxtooye tahay. Waxaan ku baaqaynaa marka in bulshada Soomaaliyeed marnaba aysan taageerin wax ka dhalan kara, cawaaqib xumada ka dhalan kartaa ay barakac naqon karto. Arag dhibaatada ku socota, arag xala iyo habeen hore waxa magaaladan ka dhacaya. Dareenkaagu ha shaqeeyo, bulshadaaduna way kuu garaabayda biidni illahi alkariim.
Cawil Maxamed Xuseen, arrimo badan ayaad ka dhawaajisay oo ku gadaaman xaaladda cakilan ee xilligan ay ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa soo hadal qaaday in qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho dadka ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Arrimahaasi oo dhan markaan soo xoorino, dhibaatada qeyb ayay ka yihiin ayaga ku dhowda, ma isdhihi karaa nimankan midooda musharaxiinta degmooyinka gobolka Banaadir ayay fariisteen oo saldhigyo ka samaysteen? Arrimahaas bal ka waran.
Waxaa la dhihi karaa dhibaatada taagan waa asal iyo farac. Asalku wuxuu ka dhashay.
Talada dalkan ciddii hayday oo 4 sano loo idmaday, ee afartii sano wixii loo idmada waxay ahayd 4 sano kadib inuu dalka doorasho gelsho, geli waaye, ku fashilmay, ayaa wixii ka yimaada qaada mas'uuliyadda.
Laakiin in degmooyinka gobolka Banaadir saldhigyo laga samaysto, ciidamo la geeyo, taasi soo ma abuurayso ida xitaa marka la fiiriyo dhanka kale colaado, dhibaatooyin mar kale magaalada Muqdisho ka dhaca?
Okay, waxay abuuraysaa waxa sahlayaa la fiirinaya. Nimankaanu ma samaysan karin, nimankaanu ma samaysan karin, laakiin waxaa la siiyey jaanis ay kofaltiga qayb uga naqdaan ayaa la siiyey. Taasaa jiraysa. Marka waxyaabaha marka aad hadda i weydiido degmooyinka inay degaana, ayagaa naftoodii ilaashanaya, xurmo ma haystaan. Waa nimankii ayagoo talada dalka madaxweyneyaasha soo maraya, ayagoo safraya safarada laga celinaya. Waa nimankii diyaaradaha ayagoo saaran oo dad Soomaaliyeed ee dhibaata haysata u gurmanaya diyaaradaha lalahay hawada xaggana aadi ma karaan, xaggana kama degi karaan.
In fursad la siiyo maxaa diidaya? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtiga uu ka idlaaday waan la soconaa, laakiin in fursad kale la siiyo si dalka mar kale uu sii hogaamiyo.
Exact. Cidda laga rabaaho waddadii fursadda lagu sii lahayd waa isiga. Isagaa waxaa laga rabay inuu la yimaado waddo fursad lagu siiyo oo u caddeeyo, uu yidhaha xilli hore wixii waktiguna uu ugu dhaco waxaan iyo waxaana ma qaban karo, taladana dadka ilaha uu soo celiyay.
Maxaa fursad la siinaa? Culayso baaba haystee. Waxaa la leeyahay waqtiga uu kaa dhamaaday, doorasho baa la leeyahay, soo fursad ku heli karaa?
Exact, waa laga saxan yahay. Waxaa looga saxan yahay gogashii uu doorashada ku qaba lahay haddii uu dhigi waaye, miyuu gara waaye gogashii uu ku soo bandhigi lahaa inuu talada dadka u soo celiyo oo yidhaha waqtigu uu nagu yaraado, waqti hana la siiyo, taa miyuu uu asiibi waaye? Marka wuxuu go'aansaday inuu qoraga caaradiisa ku joogo.
Meelaha dadka ay ka barakaceen noo sheeg.
Waxaa ka mid a degmada Howlwadaag qaybo ka mida, waxaa ka mid a degmada Hodan qaybo ka mida, waxaa ka mid a degmada Dayniile qaybo ka mida ayaa dadku ka barakac.
Jenaraal Coronto waa taqaanaa, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka waaye. Wuxuu ku hanjabay haddii arrimaha sidaana kusii socdaan inay la wareegi doonaan garoonka iyo airportka. Arrintaas maku saxsan yahay? Adiga waxaa tahay dhargaradka magaalada Muqdisho ku dhaqan.
Annagu midaananba taageeraynaaba jirtaba, marna mid taageeri mayno. Ficilka xun haddii uu dhacay in la korshideeya taageeri mayno. Ee ficilka xun in sidii loo qaban karo loo qabto, halkiisa lagu ekeeyaan taageeraynaa. Ha loo daaya arrinta sida ku habboon oy ku quruxda badan tahay oo ah in wada hadalkii dib loogu noqdo.
Sidee wada hadalka dib loogu laaban karaa? Waa la kala tegiyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, dib ay ugu laabteen deegaanadooda. Weli khilaafaad baa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sidee wax ku toosi karaa adiga bal?
Dadka tega aakhira ma aadin. Dadka tegay aakhira ma aysan aadin. 1 saac iyo 20 daqiiqay magaalada Muqdisho usoo socon karaan. Waa dad la wici karo, waa dad imaan kara, waa dad la keeni karo. Laakiin ciddii isu keeni lahayd hadday kala dirayso, mahmaaha jirta Soomaalidu ay tiraa: "Ruqa ninkii lahay dabada uga taagan yaha ma kacdo." Madaxweynihii Soomaaliya loo doorto oo mas'uuliyadda le waqtigu ka idlaada, waqtigaa iga idlaada, ilma adeerayaalo, maxaan samaynaa, maxaan ka yeelnaa, seen wax u qabannaa, ma joogo. Ee wuxuu joogaa cadkaanu ama ku cunay ama ku ciideeya.
Beesha caalamka iyada qudheeda marka la fiiriyo dhibaatooyinka dalka ka jira qeybay ka tahay masdhihi karaa?
Beesha caalamku cidina cid gurigeed ma dhisto. Beesha caalamku waxay ka shaqayhayo waa dan ayada teeda ee dan Soomaaliya ku imaanaya cidla uma uusan iman. Wuxuu u yimiday ciidan dhisan, deegaan, dal iswada haysta. Saaka Jowhar Balcad lama tegi karo, degmada Daynile lama tegi karo. Subaxii Xasan Sheekh la doorahayana magaalada Muqdisho inta xildhibaan nimanka Jowhar doorashada ku gelaya ay ka baxeen, asay gaarinta qaateen ay kusoo tageen, waa kusoo doorashay kusoo galeen, waa ka soo baxeen, waa yimideen, dhulkay soo mareen. Xilliga saaka ninkii saaka tagaahe fagax iyo lafooyin ninkii tagaa nin u aqaana ee cawada seexda aaway. Marka waxaa la bixiyey xuquuq nin lahaayoo la bixiyey, cidna laguma ammaani karo. Xuquuqda la bixiyana asiga kama iman jeebkiisa, bulshada gobolka Banaadir.
Laakiin dadaal.
Bulshada gobolka Banaadir ayaan ku ammaanaynaa ee qaranka Soomaaliyeed meel laga aqoonsan yahay ama degmo laga aqoonsan yahay oo canshuur bixida aysan jirin ee canshuurta bixiyaan ku ammaanayna. Marka xuquuqda ay bixiyeen waa xuquuq ay lahaayeen, Kuwii bixiye laga qaadana waa ku ammaanan yihiin, waan uga mahad celinayna.
Guudaan khiyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan ee gaarka ah oo halkan kula yeelanay Cawil Maxamed Xuseen oo ka mid ah indhargaradka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka wareysanaynay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid aada u cakirneed, islamarkaana xiisado codaleed magaalada laga dareemayey. Waxa uu dardaaran iyo baaq u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in miiska wadahadalka ay isugu imaadaan, islamarkaana laga baaqsado xiisadda colaadeed ee magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay. Waraysiga waxaa la yeelanayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri. Waan u mahad celinayaa kaamirmaanka Shaaciye oo ah kaamirmaanka dhanka kaamirada naga saaciiday. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel. Aad waa mahadsan tahay, Cawil.
Insha Allah waa mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.
Guuleyso, guuleyso.
Mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.